Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Jooji kuwan haddii aad dareen hamad iyo aad kacsi seexan weydo, iska jooji. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan reliable research, waa daraasad caafimaad oo la isku hadlayn karo, isla markaana fruitful noqotay oo noqotay mid taaba gashay oo si fiican loo ogaaday, oo benefitskeeda iyo waxtarkeeda caafimaadna uu yahay mid bilaa dhibaata. Haddaba kuwani waxa weeyaan xulbadda oo aynu in badan ka hadalnay, tibisada caafimaad ee ay leedahayna aynu ka hadalnay, macdanaha ay wadato iyo faa'iidooyinka jidhka ay u tarto ayaad soo qaadaysaa, waad radsanaysaa habeenkii. Markaad radiso, waxaad sidoo kale aad doonanaysaa caano fresh ah. Caanahaasi waa inay yihiin caanaha xoolaha, gaar ahaan lo'da inay yihiin ayaa ilaa hadda aad la iskugu waafaqsan yahay. Caanihii baad gargarinaysaa. Marka caanaha aad kariso, aad qaboojiso, ayaad waxaad ku darsanaysaa xulbaddii. Kadib waxaad soo qaadanaysaa, markaad caanaha aad karinayso, waxaad ku dhex daraysaa afar xabbo ama shan xabbo oo dhagayaraha clove, waa geedka inoo saaran shaashadda. Dhagayaraha ayaad ku daraysaa caanaha aad ku karinaysaa. Kadibna waxaad ku darsanaysaa xulbaddii aad radsatay. Intaas ayaad isku cabbaysaa habeenkii. Haddaba kuwani waxay ku dhaxal siin doonaan dareen aad u ballaadhan oo aanad hore iskugu arag, haddii aad nin tahay iyo haddii aad haweenay ama qof dumara aad tahay intaba. Waxay kuwani ay ku siin doonaan energy aad u saayida oo dhinaca gogasha. Waxaa inta badan la siiyaa oo kuwan isku dhiskan la siiyaa caanaha iyo dhagayaraha iyo xulbadda ka samaysan dadka dareenkooda gogasha uu liito, hadday dumar tahay iyo haddii ay nin tahayba. Waa qaab dabeeciya, si home remedy ayaad u samaysanaysaa, guriga adigoo jooga ayaad samaysanaysaa. Kuwani jidhkana caafimaad bay kuu siinayaan, hadday lafta noqoto iyo hadday awoodda kale jidhka noqoto iyo hadday dhinaca difaaca iyo immunity-ga qofka ay ahaato intaba. Haddii ay dareenkaagu saayid noqdo, fadlan jooji, ha sii wadin ee waad joojinaysaa. Haddii aanad qof xaasla ahayn oo faa'iidada kale aad ka dhexlayso, sida in gaaska, xanuunka gaaska aad jidhkaaga aad kaga saarto, iyo haddaad doonayso in miisaankaaga aad sar u soo kiciso, laakiin aad iska dareento dareenkaagii iyo hamadaadii inay saayid u kicinayso, waad joojinaysaa. Haddaad xaaslo tahay oo kuwan aad u baahan tahayna, waa isticmaali doontaa. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.